Cabdulaahi Calas, arrin ayaa jirta oo maaragtay tan iyo shalay aad iyo aad looga hadalhayay baraha bulshada Muslimiinta meel walba ay joogaan gudaha dalkan Kenya, xitaa kuwa dibadda joogo, Facebook ha noqdo, sidoo kale maaragtay ha noqdo Twitterka. Waxaad moodaa maaragtay dhaqan ayaa hadeertan soo baxay mar alaale markii doorashada ay soo dhowdahay in maaragtay madaxda dalkani oo maaragtay Masiixiga ah, si ay u kasbadaan codka maaragtay Muslimiinta, ayaa waxay maaragtay kusoo dhuuntaan, haddaan kelmadda isticmaali karo, waxay kusoo dhuuntaan maaragtay bisha barakaysan oo Ramadaanka. Waxaan rabnaa maaragtay walaalaheen Muslimiinta inaan maaragtay inaan u muujino inaan garab taagannahay. Is okay, waan ogahay bil waliba ma sanad waliba tan waxay jirta, xitaa waagii xukunkii Moi maaragtay in bisha Ramadaan, bisha barakaysan Ramadaanka markay soo gasho, in uu u fidiyo Muslimiinta, yani waxaan idin rajaynayaa bil maaragtay si wanaagsan inaad cibaadadiina aad u gudataan. Laakiin haatan waxaad moodaa arrintii ayaa siday maaragtay usoo durkaayeen, masaajidihii ayaa la soo galay. Waxaan xasuustaa maaragtay madaxweynaha dalkani sanado ka hor masaajidka Jamia Mosque Safka hore ayuu ku tukaday, soo garta ma?
safka hore.
Sidoo kale way jirtaa maaragtay in maalin dhaweed guriga madaxtooyada ay Muslimiinta aadeen oo maaragtay afur looga diyaariyey. Laakiin midda aad moodid in ay maaragtay aad dadka u dhibtay ayaa waxaa weeyaan shalay may ahaa daraad ayaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani wuxuu martiqaaday Muslimiinta, afur buu hagaajiyey xaafadiisa Karen. Runtii horta afurkaas amba maaragtay goobjoog baan ka ahaa, waan joogay meesha. Marka imaamka Jamia Mosque Jamaaludiin ayaa wuxuu salaada maqribka, programka markii naloo keenay ayaa waxaa la yidhi salaada maqribka waxaa maaragtay tujin doona Jamaaludiin Cusmaan, soo garta ma?
Assistant Imam Jamia.
Assistant Imam Jamia. Laakiin arrinta layaab kale ayaa waxay tahay xiriiryaha maaragtay munaasabadaas kole Cumar Xasan Cumar buu ahaa, senatorkii hore Mombasa oo haatan u horlootamayo gafanimada, ayaa wuxuu yidhi ku-xigeenka madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay nagu soo biiri doonaan 12 saac iyo 20 daqiiqa meelahaas kadib maaragtay afurka hore oo maaragtay muadinka lala afuraayo, miisaska ayaa waxaa noola soo saaray timir iyo wax lamida. Markaasaa cabaar markii la joogay oo la aadaanka markuu dhace kadib ayaa Cumar baa wuxuu yidhi William Ruto iyo maaragtay xulafadiisa waxay naga codsadeen inay nala tukadaan. Marka aniga Cabdi ahaan, ma aha fikradda arteen, aniga Cabdi ahaan waxaan arkay in Jamaaludiin waa la gaaday maaragtay yarka imaamka ah. Dabcan horta waxaan ka codsan doonaa xagga maaragtay farsamada inay noo soo saaraan shaashadda salaada markii ay socotay. Marka dabcan kole waxaa weeye safka hore ayay ku tukadeen, ha noqdo maaragtay Musalia Mudavadi, ha noqdo maaragtay William Ruto, ha noqdo maaragtay Rigathi Gachagua, kulligood kow dheh. Marka arrintan buuq bay dhalisay Ismalure. Buuqaas marka ayaa waxaad moodaa su-aasha ayaa waxay ahayd qof aan Muslin ahayn miyuu ku garab tukan karaa dad Muslimiin ah? Marka dadka qaar ba waxay lahaayeen haa, haddii qofkaas laga rajo qabo in uu Muslim noqon doono, uusan maaragtay fursaddaas u adeegsanayn in isaga danihiisa gaar ah maaragtay uu meesha maaragtay ku fuliyo. Marka waxaad moodaa shalay ayaa imaamka Jamaaludiin bartiisa Twitterka, haddii haddana aan ka codsado maaragtay xagga farsamada inay noo soo saaraan Twitterkiisa, wuxuu ku soo qoray: "Is it permissible for a non-Muslim to pray with the Muslims?" Ma loo ogol yahay in qof aan Muslim ahayn uu la tukado Muslimiinta? It is not permissible, lama ogolo. Iska dhaafe in uu la safto, xitaa keligiis inuu tukado lama ogolo ilamaa uu maaragtay diinta soo galo oo tawxiidka loo qabto. Marka haddii dhowr axaadiis ayuu soo daliishaday, laakiin waxaa isheeda aada u qabatay, laakiin wax u diidayo isaga in uu ku marti qaado, in uu ku afuriyo ma laha, yani qofka hadduu Masiixiga yahay. Marka wuxuu ku soo gunaanaday uu yidhi Wuxuu kusoo gunaanaday uu yidhi, Ilaahay haynoo dembi dhaafo, hanaga raali ahaado, waxaana rajaynayaa cilad noocan ah mar dambe inaysan dhici doonin.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdi. Horta salaada marka la dukanayo waxaa jira qof kastoo muslin ah pillars ama wax in la sameyn la rabo. Qof waa inuu daahir yahay. Daahir macnaheedu waxa weeye waa in jirkiisa uu biyo ku dhaqay, hadday tahay qeybahada taranka iyo qeybaha kalood ka saxarootid.
Si fiican.
Haddaad saxarada iska dhaqin ood kaadida iska dhaqin oo aadan qabaysan, muslim aadan ahayn, salaadaad dukanaysa ma tu dad la tusaya inaad dad la dukanaysid mise waa tu Ilaahay looga dhawaanayo? Marka salaada waxaa jira waxyaala burinaya iyo waxyaala aanan burinayn. Taas waxay udhexaysaa ninka muslimka ah. Horta afurkanan ka bilaawno salaada intaan gaarin. Dad adi waxay tiri muslimiin baa loo sameeyaa afur. Muslimiin afur looma sameeyo, siyaasiyiin baa loo sameeya afur. Siyaasiyiinta muslimiin ah. Ragga meesha jira waa rag ninka u yar 1 milyan oo shilin uu qaato ama dad ayaga maanta aanan baahnayn waay. Afur waxaa loo sameeya dadka masaakiinta ah oo aan awoodin inay afur samaystaan. Ayaan dhaweyd ani waan maqlay markii hadda tiimkan kaloo reer Mandheer ay tagayaan, waa maqlay dhowr jeerna, waa lii sheegay. Sambuus iyo bur u doonan maayo State House. Waxay kaloo tusaysaa qofka qabtiisa. Islii hataa haddaadan wax kala haysan, saddex boo canjeera iyo suqaar iyo wax markaa cuntid 450 shilin waay. Cunnada halkan unbay ka macaan tahay, hadday cambuulo tahay iyo hadday masago tahay iyo hadday pizza tahay.
Si fiican. Weli Bado ni chakula tu.
Inta unbay ka dhadhamaysaa. Inta hadday dhaafto saxaro waa. Marka nin weyn oo 40 jir oo 50 jir in maalin walba dadnimadaadii meel inta lagu fadhiisiyo cunto lagu babaangeeyo, dadna way ogol yihiin, dadna way diidayaan, maxaa yeelay shaksiga waay. Marka horta muslimiinta la afurinayo waa muslimiinta lacagta leh, waa muslimiinta taajiriinta ah, waa muslimiinta siyaasiyiinta ah. Hataa Soomaalida way ku yareen. Hadda maanta madaxweynaha markuu afurinayay waxay u badnaayeen muslimiinta qowmiyadaha kale kasoo jeeda, sida Coast ay u badnaayeen.
Si fiican.
Waxaa la dhahay waxay ahayn 1700, 1800. Soomaalida waxay ahayd ilaa 400, 500. Marka horta dadka la afurinayo dad gaajoon maaha. Dadka la afurinayo dad gaajoon maaha. Afurna waxaa la siiyaa dad gaajoon.
Laakiin aan kaa dhex Laakiin
Anigii adiga saaxiib baan. Anoo cidle may sug, anoo cidle adiga ku afurin karaa.
Si fiican.
Saaxiib baan nahay. Adigana waa afurin kartaa.
Aad iyo aad.
Marka State House in loogu yeero siyaasiyiin, carabkana la mariyo, muslimiina la afurinaya, waxaan u malaynayaa waa privileged society baa la afuriya.
Okay. Fiiri, horta waan fahmi karaa maaragtay saad wax u dhigaysid, laakiin isaga laftigiisa ku-xigeenka madaxweynaha sidoo kale weli waxaan ka codsana xagga maaragtay farsamada briefly aan dhegaysano bal hadaladuu ka jeediyey. Laakiin hadalladaas ayaa waxaa ka mid ahayd: "Ninajua, waxaan ogahay guryahiina inaadna afur ka weynin, laakiin kalgacayl iyo maaragtay isdhexgal ayaan meeshan u joognaa." Mahad.
Qaladka salaada ujeeda bidax buu saan bay ahayd instead of midig inuu saarto.
Si fiican.
Qofka bini aadamka wuxuu cuni karaa laba xabo sambuusa, xabad mandaasi ah, waxaan macno lahayn waa waxay calool qaato.
Aad iyo aad.
Uma baahnid marka dadnimadaada iyo diintaada iyo sharaftaada inaad noqotid eri aqbal loo daadinayo soon kasta. Waxaan soo marnay shan soon, soonkiis ugu dambeeyo siyaasadda dhowda waaye. Afarta soon oo kale waa lala afurinaya, haa, laakiin khamiiska dharka haddii loo xiro dhib male, laakiin salaada waxay leedahay shuruud, adkaar bay leedahay in la fuliyo. Marka horta taas kolley imaamkii hadduuba qaladkii saxay, annagana waa u boogaadinayna, waxaan leenahay kolley annagana kolley dembigeena Allaha dhaafo.
Aamiin.
Laakiin nimankan gaalada oo aada moodid dadkeena muslimiinta inay caabudayaan, loo kala ordayo, sawirada lala gelayo, waa dadnimo xumo iyo damiir xumo annaga xaggeena ka timid. Nin gaal ah Waxaa inka dhexeeya deris wanaag. Haddaas deris tihiin inaad booqatid, kusoo booqdo, laakiin nin walba ciddiisa uu maamusho, adigana aad ku xadgudbin. Laakiin markay imaado diinta Islaamka iyo dadnimadeyda iyo Soomaalinimadeyda, waxaa jira a line that must not be crossed, soo dhaafi karin, soo ma? Marka waxaan u malaynayaa qaladkan waa dhacay.
Si fiican.
Laakiin political iftaar waa iska political iftaar. Muslimiin siyaasiyiin ah oo dana wadaa gacan leh dowladda unbaa badi la afuriya. Aadan Ducaale mar madaxweyne ku-xigeenku keenay, madaxweynuhu keenay Jamiica, haddana waa arkaynay maadaama uu arkay Sheekh Jamaal Jamaaludiin tweetkiisa, waa inuu naga dhaafaa.
Si fiican.